Waxaan idiin sheegayaa, qofka bani aadanka hadduu isku tashado oo asagoo isjeclaado, inuu meeshuu doono gaari karo, aan qofna laakiin waxba kaa qaadi karinin. Laakiin haddaad adigu dhulka isdhigtid, inaan qofna dhulka kaa qaadaynin. Waxaanasna waxaan ku ogaaday nololaha aan soo maray. Anaa isku tashan jiray, taasoo baan horumar u gaari jiray. Laakiin marar badan baan waxaan sameeyaa wax aan xaq ahayn baan ka hadlaa, anigoo arkayo qof gardaran oo aniga ila socda baan waxaan sameeyaa inaan qofkaas haddaan ka hadlo aan dhahaa oo qofka haddaa khaladkiisa qabatid amaa lagu dhahaa reer hebel ahaan bay qofkaas laga gardaran yahay oo la maagayo ugu hiilinaysaa. Taasaa aniga igu dhacday, waana qiso aan rabo inaan ka sheekeeyo si aada u ogaataan. Gabdho ila socday ayaa waxay samaysay inay gabar kale oo iyaduna nala socotay inay ku ataagto. Waxaan sameeyey marka gabadhii aniga gabdhihii ila socday mid baanu isku qabiil ahayn, midna kala qabiil baanu ahayn. Gabadhii iga qabiilka ahayd baa gabadhii ila qabiilka ahayd aniga maagtay. Dadki markaad cajiladan daawataan waa garanaysaan dadkaan ka hadlayo. Waxay u maagtay gardarro caddaan ah. Waxaan damcay, waan ka xumaada markaan social mediahii gabadhii la geliyey oo aan ka xumaaday, iyadoo la igala tashanin la i gacan dhaafay baan waxaan sameeyey. Markii dambena waxaan idhi, haddii aad gabadhan runta u sheegtid oo tiraahdid na adaa khaldan, hadhow Soomaalidan waxay ku oran doonaan oo taas qabiilkee la qabiilka ah bay u hiilinaysaa. Sow dulmigana ma jecli. Ilaa maalintaas ilaa iyo maanta aan joogo arrintaas kama seexanin. Laakiin gabadhii laga gardarnaayay waad isgaranaysaa ee waxaan ku leeyahay raalli ahow. Gabadhiiyey la maagayay waa lagaa gardarnaa. Sababta waxay ahayd xafladdii Puntland gabadhaasi ma maamuleynin, laakiin waa looga yeera. Maadaama looga yeerayna way tagta. Waxaa lagu ataagay oo lagu caayay xafladda Puntland maxaa Maama Malyuun uga ammaani weydi ama mikrofoonka u qabsan weydi. Gabadhaasi baawarka intaas la eg ma ay lahayn, inaysan dhihi karininna waan ogaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dulmiga marka aadan ka hadlin oo aad wax istiraahdid dad qanci oo aad Ilaahay qancin weydid, in aad imtixaan inuu imaanayo. Imtixaan baa imaaday. Gabadhii ayada ahayd oo gabadha ku maagaysay maxaad xafladda Puntland Maama Malyuun uga imaani weyday baa Ilaahay muxuu qadaray anigoo wax walba u qabtay, ayaduna wax walba ii qaban jirtay, inay anoon waxba u samaynin gardarro caddaan ah, gardarro caddaan ah bay igu maagta. Wax aan u dhimay maleh, waxay itirina maleh, laakiin way aamusta, way gogoosata. Markaan arrintaa fiiriyeyna waxaan ogaaday inaanan gabadhan waxba u dhiminin, ayaduna aysan waxba ii dhiminin, laakiin meesha imtixaan baa ku jira. Gabadhii laga gardarnaa ee State of Minnesota joogtay oo ay ka gardarnayd gabadhii State of Ohio deganayd, inay gabadha State of Ohio deganayd ay gardarnayd. Xaqii aniguna aan ka hadli waayey, Ilaahay inuu xaqa feeraha ka dilaaciyey. Inta aan kugu qiimeynayay haddaad maanta tirahdinaa yac amaa la dhahaa amaa bini aadan la dhahaa mataqaanaayato maxaad amaa la dhahaa isku qabiil ma ahano gabadhaasay u hiilinaysaa ay la qabiilka tahay, laakiin uusan qabiil meesha oolinin, gardarro caddaan ah ay jirtay. Marka qof kasta oo bini aadana waxaan kala dardaarmayaa, ilmahaagana Allaha ka dhigay, haddaad aragtid qof gardaran in aadan ka aamusinin oo aad tiraahdid hebelow waad gardarantahay ama heblaayey waa gardarantahay. Anigu arrintaas aad baan uga gubtay ilaa iyo maalintii. Markaasaa weliba cay loogu dara, markaasaa xafladii ayada loo dhigay lagu caayay oo lagu mataqaanaa lagu maagayay. Waxaasna dulmi bay ahayd. Anigu gabadhaas lama hadlo. Gabadhaas horta thank you baan leeyahay. Ko thank you-na waxaan ku leeyahay reasonka aan Africaba ku aaday ama Imaaraad ku aaday ama dalka aan uga baxay, ayadaan rabay inaan dagaal u aado iyo boodo. So waxa weeye iyadoo social mediaha iga caayaysay aragta baan arka. Marka ma gabadhaas.
Mise gabdhihii kale oo dameero dhaan raacda iga ahaa aniga ama hooyadayo qabri ku jirta u caayay? Anugu kuwaas waqti uma hayo, laakiin gabadhaas waxaan kaa codsanayaa cafis. Gabadhii gabadhaas ka gardarnaydna waxaan kuu sheegayaa, walaashaana waad ku waji dhacda, because xafladii ay dhigatay ee ayadu ay nafteeda u dhigato, asxaabteeda u dhigeen oo lagu soo dhaweeyey, baad intaad masawiro kasoo qaaday baad caayeysay, videoyo kasoo googoysay baad caayeysay. Anna waa kuugu lamaaniyey. Marka gardaraan kuugu hiiliyey, gardaradan kuugu hiiliyeyna waa istaqaanaa, soo maha? Bad magacaaga ma sheegayo, xalaal caleyk, laakiin inta caqliga leh oo dhan way garanaysaa. So waxaa intaasoo dhan u sheegaya, bisha Ramadaan baa dhalanaysa. I feel guilty. Gabadhaasi gabar qalbi xun ma ahan. Gabadha Minnesota joogta gabar qalbi xun ma ahan. Waxaan xasuustaa iyadoo ninkeedii u socota oo wiilka qaba weliba aan ilmo adeernahay oy ninkeedii safar u tahay in aan maagayey oo iyaduna isoo xiriirinaysay. Yaa waa gabar boqortooye ah, waa gabar sharaf leh, waa gabar qiimo leh, waa gabar qofka markuu xanaaqana wuu isdifaacayaa. Wax allaala waxaad igu tirin anaa ku cafiyey. Waxaan kaa codsanayaa, anaa feel guilty ah, so waa lagaa gardarnaa. So laba weyba waan lahaa: inaan runta ka hadlo oo aan dhaho waa waad gardaran tahay, gabadha ka leexo, iyo inaan ka aamuso. Laakiin sidii daadkii xaabaale baan soo waxaysta meesha soo gala cuqubadaadii, laakiin ma soo daahinin. Soo cadaalad baad ilahayd. Inaad cadaalad tahayna waxaan ku ogaaday habeenkan kuu soo aaday adoo icaayaya inta ku arkay. Soo sax bay ahayd inaad icaydid. Soo bini aadan baa taha. Soo waa lagu caayay, soo waa lagu maagay, soo waa lagu gardaraysta, soo waa lagaa gardarnaa. Soo waxaan ku leeyahay, I love you so much. Waana lagaa gardarnaa, waana kugu faa'iiday oo waa kugu noolaaday oo waxaan kuugu noolaada, yaa waxaan kuugu noolaaday habeenkan kuu soo aaday inaan iska kaa celiyo adoo icaayaya baa Ilaahay inaan gardarnahayd buu ogaayay. Ohaayo ii dira, markaasuu Imaaraad ii dira, markaasuu Africa ii dira, Kenya i geeyey oo Soomaaliya i geeyey oo meel walba i geeyey. Waxaasoo safarana adiga qallahaagu ahaa. MMS geesiyad iga dheh. Car idinkoo saa u khaldamay intaa public-ga soo fadhiisataan waxaad tidhahdaan, "Heblaaye waa ka gardarnaa oo walaashay weeye oo waan ku khaldamay oo qofkaasoo ka gardaran baa saas yiri." Carwer carsaas dhaha, na carsaas dheh, carsaas dheh, na waxaa weeyaan qofka bini aadamkaana markuu dadka iska celiyo waan jeclaha. So thank you, thank you Naader, thank you dumaashi, thank you gabar Soomaaliyeed. Inaad isdifaacdayna aad baan kuugu mahad celinayaa. Laakiin waxaa ogaataan gabadhaasi inay very good quality tahay, very good. Qofku markuu diinta yaqaanana waxbaa celiya. Diinta markuu qofku yaqaano waxbaa celiya. Gabar baan dhihi jiray, waa Minnesota joogi jirtay, gabadhaas diintay taqaanaa baan dhihi jiray, wax kastoo qaladay samayso waxbaa celiya. Diinta markuu qofku yaqaano baadi ma ahan, waxbaa celiya. Qofku marka qalbigiisu qoyan yahay waxbaa celiya. Aniga qalbigaygaa qoyan. Bil Ramadaan baa dhalanaysa, inaadeer iska kay cafi. Asalaamu calaykum.